Waxaan ogahay inuu jiro war wanaagsan oo farxad leh oo dadkeennu aanay wada fahansanayn. Waxaynu u baahannahay in aynu kala saarno labadaa shay aan isqaadanayn. Laba dhagax layskuma dhuftee, kala dhowraay.
Magowdo candhadii golaha marise aan maalo hashina maande. Laakiin of course hasha Maandeeq waanu helnay, taana waanu taariikhda kale ka dambeysay.
Aad u Maxamed mahadsan. Heestaasi waxay ka mid tahay, waxaynu dhahnaa waxaynu la soo noqonnay madax bannaanadiina, soo maaha? Oo heesaha aynu la soo noqonnay bay ka mid yihiin iminka ee Somaliland dib loogu qaado. Laakiin weliba qolooyinka qaaday ee dhinaca kale aynu kala soo noqonnay, ereyada ku jira qaarkood bay khaldaan oo ay khalada badan ku jira suugaan ahaan marka loo eego. Waa tahay. Marka anigu kolley waxaan jeclaysto inaan sidoo kalena uga mahadnaqo qoyska iyo marwada iyo, maxaan ku rahdaayey, boqorka. Midna taariikh buu ku yargelayaayo, nin aynu inta karaankeena maynaan gaadhsiin heerkii loogu talagalay, aynu isnidhi xaflad u qabta oo la damaashaada, ayaa isaga inoo yeedho yidhi, "Balkaale, anaa idin dhigaya xaflade." Taa lafteedu waa cashar cusub weeyaan. Maxamed waan uga mahadnaqayaa, idinkuna waad ku mahadsantihiin. Habeenkii hore aynu joognayna barhkiina waa joogay, qaarna waa maqnaayeen. Waxaan yara faranjiyeeyo, warqad baan ku socday. Waxaan halkan jeclaystay inaan for the record inaan ka raali geliyo saaxiibkay, waxaan ku Nuur Daalacay, oo habeenkii aan isna aan ka booday liistada, laakiin caawa waad heshay fursadadaan maynaya. Aad baad umahadsantay, weliba dheeraad baad ciyaartay. Way Siciid walaalkeen, Siciid Maxamed Cumar, Siciid UCID. Magaca UCID baynu garanaynaa, dee waa magac, waa xisbigii koowaad ee ugu horreeyey Somaliland la sameeyey wixii ka dambeeyey dib loo soo noqoshadii, waayo xisbiyo horen lahayn oo ka horreeyey xornimadii. Siciid waynu wada ducaynaa dhammaanteen. Sidoo kale isaga laftiisa waxaan ka raali gelinaya aan lafteedu shakhsiyan iyo idinkuba aan ogahayba inaynaan in badan inaga mid aynaan fursado helin inaynu ku booqanno xilligii uu cisbitaalka jiray iyo gurigaba. Laakiin waxay noo sharafa oo ducaa oo waxaynu ku farxnaa in farxadda caawa inala joogo oo wax badan noogu kordheen, xaaladdeenu moodayna inuu ku jirana aanu ku jirin. Siciid walaal, waanu kuu ducaynaynaa, lagaa maarmi maayo. Labadiinnan cidiina beddelaysaa ma jirto. Ya kaalintaad ku jirtaan labadiinuba aad bay u tahay laba kaalmood oo midba mid aanu ka dhicin. Waanan idin ducaynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta leh ee aad bulshadiinna ugu shaqaynayseen. Midna waan ka daba tuuranayaa guddoomiyaha iyo dhowr qof oo kale iyo fanaankeenna weyne Maxamuud Sir Maxamuud uu sheegay, oo ah tan Somaliland iyo in la kala ilaaliyo labo arrimood aan isa saaran: waa qodobka qabyaaladda iyo qodobka qarannimada. Qofku fikir siyaasadeed uu yeelan karaa, xusbi iyo astaan calaamadeed uu qaadan karaa, dastuurkaa dhigaya. Labadaa midna ma yeelan karo, muwaadin caadi noqon karaa, sidaan weli isku daya anugu. Oo qofku wuxuu ka yeelan karaa aragti siyaasadeed oo ra'yigiisa uu ka cabirayo, laakiin arrimahan kale laynala hoos cararayo oo ah waa ta keliya laynagu duminayo weeya. Si kastoo Somaliland laysku day in loo dumiyo, la dumin kari waaye. Qaranna lagama dumiyo dibadda, gudaha laga dumiyaa. Dadkuna kala mas-uuliyad badan yihiin. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaamataa qofka caadiga muwaadinka oo kaalintiisa ciyaara, qofka xil haya darajadu doona hay noqdo, ama mid bulsho halkana, ama mid in yaroo bulsho oo waaxeedoo London oo kale qayb ka mid ah, mid dalkan UK a qaran guud ahaan. Marka qof kastaba inuu kaalintiisa ciyaaro ayaynu u baahanay. Siyaasaduna ma aha mid saaxiib gaara leh, iyo inaa been isku sheegin. Nimanka odayaasha, magaca doonta u taqaano, maskaxdaada ku sawiro xisbigaa doonto iyo calaamaddaa doonto, iyaga ayaa iska keen xiga. Haddaad maanta kaydkaanu aan hayo aan isku daba qabto, barnaamij ka sameeyo, dad badan way yaabayaan. Ma jiro qof siyaasiya siyaasiga nala jooga. Horta waa saaxiibkan Siciid UCID oo dhinaca ka siyaasiga xisbiga ahna, dee guddoomiyihii weli saddexaad ee xisbiga labaad ah, guddoomiyaha labaada. Marka waxaynu u baahannahay in aynu kala saarno labadaa shay aan isqaadanayn. Laba dhagax la iskuma dhuftee, kala dhowraay. Labadan qa'na aynu kala dhowrno, labadaa qa'na isma qaataan, aan iska ilaalino.
Marka anugu taasaan Cabdilaahi, anugu Somaliland waan ku dhintaa, waan aaminsanahay, dembina ma aha. Waxaanan halkan uga mahadnaqayaa runtii Sheekh Barbaraawi, ninka la yidhaha, anugu weligii lama kulmin, waynu daawanay ninkaasaa inoo fadwooday weliba innaga ya. Marka qadiyaddeena Somaliland iyo xusbiyadu iyana iska ekaan khaldamin, intaasaan odhan lahaa. Midda kale idinku bishaaranaya, anuu xogaal baan ahay, anuu xusbina kuma jiro, xukuumaddanna ma ihi, weligeyna ma noqon. Mar baan ugu dhawaado waan ka baxsaday. Markaan waxay ahayd markaan xusbi TV-ga qaranka ee London aan noqday ayaan dareemay in hab dowladeed waxa loo shaqaynayo xusbiyo iyo aragtiyo ah. Markiina dibaddan ka noqday anugu, waana sheegay anigoon cidna aflagaaday, nin baan qoraal ku dhiibay oon idhi meesha ma wadi karayo, waayo muwaadin caadi aan ahay anugu. Marka waxaan ogahay inuu jiro war wanaagsan oo farxad leh oo dadkeennu aanay wada fahansanayn. Fursaddu mar bay timaadaa. Aniga Cabdillahi haddaan fursad keeno, macnahaygu maaha aniga Cabdilaahi ayaa fursadda keenay, laakiin wakhtigaa keenay. Marka fursad baa jirta soo socota. Somaliland waa la aqoonsanaya. Cidda aqoonsanaysa Etoobiya qura maaha. Shaqo aynu ka seexannay oo UK ayaa hoos u socota, oo UK-dana ayaa ka mida waddamada liistadooda aniga la ii sheegay. Waana markii ugu horreysay Somaliland muftaaxii shuruudda looga dhigay in lagu aqoonsado uu Ilaahay inoo fudaydiyey, waana taqaaradda Afrika oo la yidhi Somaliland waa la aqoonsanaya. Macnaheegu ma aha in anigu u hadlayo cid dowladii iyo afkeedii waxa maaha, laakiin wararka xogaalaas Cabdilaahi ahaan, anigoo runtii xogogaal oo ah waxyaabo fara badan oo dad xataa ajaaniba ka helay way ma sheegayaba, laakiin war fiican bay noo soo socdaa. Warkaa fiican wuxuu hirgeli karaa innaga dhexdeenna oo midnimo ka jirto, oo aynu midowno. Waxyaabi anuma codayn weligii Allahay mana codeeyo, laakiin waan tagaa doorashooyinka. Doorashaduna way imanaysaa, waana dastuuri, cidna lagama baryayo. Somalilandna umaynaan dhisanin inuu qof kalii meel uu ka taliyo weligeed ay noqoto. Marka way imanaysaa, bishaaradaasaa jirta iyaduna, laakiin qurba joogiina waa maqan yahay. Nin odaya markii Octoobar aan Hargeysa joogay oo ka tegay UK, maadaama aanu ogolaanshahay magaciisa sheego, aan si public-ga u sheego, oo reer UK ahaa oo xilligii dadku aad u abaabulnaayeen joogi jira halkan, ayaa igu yidhi, "Waniyo reer UK baryaa kuma noqonin, maxaa ku dhacay?" Asaan ku yidhi, "Maxaad uga jeedaa?" Markaasuu yidhi, "Waniyo bulshadii abaabulnayd ee midaysnayd xabad xabad cararaysunbaana soo gelaysa, Hargeysa imanaysa ama Somaliland imanaysa. Xabaddaasina ama waxay ku beedhaysaa xusbi hebel ama xusbi hebel. Qof arrimihii qarankaba u socdaa way yaraadeen. Way jiraan, yani may dhammaan wadadana ma jiraan, waa hadal aan meel haysan, laakiin way yaraadeen." Marka waxaynu u baahannahay inaynu bal dib isku yar eegno, muraayadda isku daawanno, oo sidaa Hodan ay sheegtay, mararka qaarkii iyadoo aan hebel iyo heblaayo toona ahayn, dadku inay isugu wada yimaadaan ayaa wanaagsan, oo laysdarso, laysmaqlo, oo qof waliba wuxuu tabayo ama uu dareemayo inuu soo gudbiyo. Aynu ku noqonno xilligii 1989-kii intiinii joogtay ee Maxamed iyo ay dhaxamaha u taagnaayeen ay BBC horteeda seexanayeen si mudaharaad loogu sameeyo. Marka taasay naga maqan. Iga raalliadaan xoogaa maanta wacdi ma galaanoo caadin noocana, laakiin hadalka waan midaan niyadda ku hayay weeyaan, waana soo gaabinaya. Marka iminka waxaan u wareejin doonaa dhinaci miisiga.
Yar xoojiya arrinkaa qabyaalada ka hadashay.
Yes.
Arrinkaa qabyaaladu ka hadlay baan yar xoojinaya yar. Anu kama hadlay, laakiin waan ka heesaa, aad baan uga heesaa. Horta berigii hore waktigii war dee codkaygu sidii hore maaha, ma qaylin karee, iyo dhegeysta yaa muslimiin. Waxa weeye berigii hore yarada volumeka waktigii SNMta 87kii, 86kii iyo one two, yara dalac volumeka mikrofoonka waa kaygii, waan garanaya, yara dalac. Ma shaqeynayo, ma shaqeynayo, wuu ka baxay.
Kow kow.
Maxmuudow, Maxmuud yeedh. One two.
Power ma labiya baxaya.
One, two, three, okay. Waqtigii 88kii iyo 87kii, 86kii, intii 91kii la gaadhay, dadkeedu waxay united u ahayn because intijaha quray lahaayeen. Xagga fanka idinka tusayaa, Maandeeq baa timid. Maandeeq baa timid, waxay tihi Maxamed Cumar Meego North London degan baa gitaarka garaacay, heesihiisa bal soo xafidsiya, show baan dhigayaa bay tiri. Nin Axmed Bokor ilaa jiro piano tumi jiray. Showgii baanu dhigaynay, waanu abaabulnay. Nin Rashiid Cabar loo jiray baa marka chairmanka SNM ahaa. Maandeeq waa loo yimid, waxaa lagu yidhi halgan baan ku jirnaa, Maandeeq, lacagta barna adiga, barna SNM. Waxay tiri maya, anugu fanaanad baan ahay, wadankii baan ku noqonaya, haliga daayo. Intii baa dacaayad noo geliyeen suuqa. Dacaayadii waxaan ku sheegay Somalilanderska UK joogo dhan baa united against us noqday. Toddobadii ma la soo gelayaaba, sideeddii ma jirto, sagaalkii, tobankii markay gaadhay cidi noo soo geli weyday. Ay tiri hooyo, inagu caawa waxbay nagama gelin, waan iska tumanaynaa. Dee waan iska tumanay. Marka dadku waxay ku tusaa inay ahaayeen united. Ku yaro fish and chips ayaa lagu yidhi, adeer qolama tahay baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, adeer, you know, adeerkii Cali Sheekh Kabiir, ha adeer, I think we are from the same qabiil. Waa aabihii buu ka hadlayaa. Marka taasaan anugu sawir ka sawiray wadciga maanta jira. Marka waxaan idhi, this man, saaxiibkay adeerkii, I always meet maalintii on my way to my dugsi, xidhana same black surwaalkii, ask me about qabiilkii. Yeah, ask me about that's up to him. Waa qushigii. Adeero went back to wuxuu yidhi shuqulkii. He asked me musharax xisbi buu yidhi. I believe in no xisbi. I have no xisbi. They put qabiil in xisbi. That's why I have no xisbi. Oo Allah save all dalkii from qabiil and shirkigii. Marka waxa weeyaan baashan qabyaaladdu qof walba wuu diidayaa, laakiinse waa inaad kaga dhabaysaa. Beri baan anu isiri tolo maxaa lagu qiyaasaya qofkaana qabiilaysiga qof kale. Waxaan idhi 50% of your friends hadday reerkaagu yihiin, marka waxbaa kaa siiya. Marka dadka waa inuu jiraa dee miqyaas waa inuu jiraa, soo maaha? Ha. Marka baashan waxa weeyaan baashan dee waxa weeye sidii berigii hore in lagu soo noqdo ayuun baan u baahannahay. Marka xaga kasi wado.
Aad mahadsan. Qiyaas ka wanaagsanoo Maxamed sameeyey maba aragba. Saaxiibada aniga lafteyda markii kelmaddu ka soo baxday baan markiiba maskaxda mariyey, laakiin anigu waan fiicanay. Aad baa mahadsantay.
Cirka
Icu.